Waxaad leedahay oo aad gar siinaysaa oo aad hadda dadkii dhan ku qabsanaysaa, waxaa sharciga inuu odaygu gabadhiisa difaaco. Yani sharci baynu ka hadlanaa, ma aha yani gabadhaada waa u gurman kartaa, waana difaaci kartaa, yes, laakiin sharciga aad odayga kuu qoray aad noo sheegaysid, inta qori la qaato waa haysana annaga. Haddaba intaan meel tagno.
Abowe, qorigu qaatay mataqaanaa waa dembi, laakiinse laguma xiri karo because there were no witnesses. Neighbors heard allegedly there were gunshots. Police markuu yimid ninka ma xiri karo because he could just say, "That wasn't me. That were firework. Those were fireworks." Okay, he could say that. There's no
Bilanay, okay, fiiri, waxaa dhahday caddeyn ma hayaan, soo maha? See adiga caddeyn aa ku ogaatay marka odayan inuu gabadhan kufsado? How do you know? Hadda waxaa dhahday
Because odaygani wuxuu report gareeyay inuu gabadha dejiyey, then he took her to secluded area at a parking lot. That itself is making him look guilty.
Intee ka akhrisatay marka waxaas?
Intee ka nolosha idaacaddaada aan fiirinay.
Abaya, Washington Post reported this, okay?
The same thing familka report gareeya, soo maaha?
This is not allegedly. This is a real proof.
Abaya, cadaanka maxaa walaalay?
Abaya, akhri, even even Uber baa release gareeyay statement, okay?
Cadaanka cadaankan. Oh my God.
Uber are helping
Ani oonay ahay.
Fiiri, ana Amish Amish, hal mar isii abaay, hal mar isii gabadhan.
Washington Post. Let's be honest. This is a real this is real information. Odaygu wuxuu
Fiiri,
Horta bilanay
report gareeyay
adiga wixii gaalada maxaa u aqrinaysaan odagan la
bilanay.
Maxaad ugu jeedaa gaalada, abaya?
dulmiyey oo
This is the core, okay? We're talking about the United States. Soomaaliya meesha lama joogo, dadka been laga sheegayo.
Soomaaliya mala joogo, waa run, laakiin we are black anaka, muslimnaana nahay.
Abaya, laakiinse Uberku muxuu ninka been ugu sheegaya?
Qofka mar adi abaya, Listen, listen, abaya, hal mar i dhegeyso.
10 Soomaaliya Uber wadee.
Gabar walaashii hataa waa iga yartaa, i dhegeyso hal mar, waa waa ku siinaa jaanis.
Okay.
Sida waaye bal munay sida bal.
Haddaa naxdid abaayo oo qofka shoogo meel loogu imaadan uusan garanaynin, uu qofku wuu naxaya, waa firinaxaysaa. Adeer, waxaa laga yaabaa attentionkaas badan maadaama uu filanaynin oo gabadhiina maaragtay inay ka degata diiday inay arrintaana kusoo dhicin, uu naxay, uu shoogay oo meel loogu imaadan uusan ka seenin. Anaka ma dheheen 100% qalad uu galay, 100% lama gelin ma dheheen, laakiin innocent odaga inuu yahay wejigiisa ugu muuqato oday la dhibaateeyey.
Monoy, monoy.
Jirkaadaa kuu sheegaya qofka markuu dulmilow yahay, anakana muu doodeyno.
Monoy, abayo.
Haa.
Booliiska xitaa khaladka ay sameeyeen indhaha indhaha inaynu iska tuuri karno Waxay ahayd isla markiiba in DNA da la qaado.
Sameeyeen waa ogahay. Cabdi waa kuu sheegi karaa booliiska qaladka ay sameeyeen. Markii la wacay
Maxay gabadha DNA u diiday?
Way diiday maanta.
Walaal, annagana wax naga
May diidin gabadha DNA. Who said that?
Sheegta waa kaasa.
Way ku qoran tahay abaayo maanta riko way meesha.
Mana aaminaysa dee iniga caawiya habeen dambe maanta dhan waan daala ani soo
Anaka shir jaraa'idaa la qabtay reer Siyaaro dadku
Okay guys, leedihiin ninka wuxuu dhakhtarka u diiday in la geeyo markuu dhaawac
Adi odayga maxaa uga lalan tahay walaala macaaney?
aabaha gabadha in la xiray maanta.
Waay aa odayga oga lalan tahay wiilkiisa?
Oday baa kufsaday baa laga yaabaa gabadha daaya bal horta gabadhaa ku goobaninaya.
Uu Waa kaa shakiyey wiilashiisa maa kusoo ceeriya, waa kaa shakiyey wallahi bilahi you doing personal
Ma fiicno. Amiishay, amiishay, abba adoo ilaahay ka cabsanaysid, abba adoo ilaahay ka cabsanaysid, innocent qofku inuu yahay inuu ahayn jirkaadaa kuu sheegayo, indhahaadaa kuu sheegayo qofka dambiilaha eh.
Maya gabadhan Maya.
Qof bini aadan anaka waa nixi karnaa markuu waxaadan filinaynin in kugu imaado. Okay, maxaa looga hadlayaa? Waa communitygeena markii labaad waay.
Ani ani bilan waxaa ka shakiyey reesyaara inay tahayba oo lasoo diray yaa kusoo diray walaalay wiilasha maa ku shukaasan jireen oo
Wallahi anaa smart.
Wallahi.
Amiishay, amiishay kaara qabtaa sabab.
Hadalka wax naga siiya. Meega wax naga siiya.
Peejkeedana markaa fiiriyey afar qofaa tala follow garayso, waaba page cusub.
Waa naqaanaa la dhahooyaa. Fiiri.
Who sent you, sister?
Teeda kale.
Amiishay, amiishay, balaaya tahay.
Amiisha waa smart maanta dhan waa qeylin.
Maya waa ka shakiyey bilan wallahi
Cirkaa lagaa soo tuuray.
Amiisha, su-aalaa ku weydiina abaay, maxaa dhacay?
Inaa soo saaraa bilan.
Waxaa dhacday arrimaha adeer oo ku saabsan horta waa laga shiray oo dadkii reer Siyaaro dhan way ka shireen, communitygii meel kasto. Adeerna in laga gardaran yahay dee gaal iyo muslimna caddeynaya oo soomnay. Waxaa aaminsanahay leetul qadarkii oo runa u imaada adeer because lacagta adduunka ku dhufanaa booliiskii Statekii maxaan ku dhahaa, booliiska qaladka weyn ay sameeyeen waxaa waaye maadaama loo wacay dariska u waceena u imaaday, reportkay qoreen iyagana ay geliyeen warkii fake newski ay wateen gaaladan oo ninkan wateen Ay qoreen ninkan wuxuu wareysta malaya innocent miskiin.
Yes, muna waa runta. Hada dhankoodii dhankoodii keliya qoreen. Ta kale walaal fiiri, qofkii oo aan DNA la qaadin, sheekadan waa sheeko weyn oo aan xitaa fiiri odayga farihiisa, odayga darawal u ahaa soo maaha?
Aabaha waa Donald Trump groupkiisi waa odayga. Odayga kala kusoo bixi karaba.
Okay, abay fiiri, odayga muray Odayga darawal u ahaa soo maaha?
Si fiican.
Darawal bacdamaa uu yahay, haddii gabadh hadduu laleeyahay wuu kufsaday, soo kursiga gadaal lamuusa tageen ama kursiga hore kaba soo qaad.
Gadaal buuba leedahay Cabdixakiin oo inaad macaane.
May.
Okay, gadaal farihiisiyo xitaa kuraasta laga helayaa.
Aa laga heli lahaa, nacam.
Aa laga helayaa. Teeda kale surwaalka fiiri.
Baya horta gadaal wuu aaday kama. Okay, Cabdixakiin, hal su'aalaa ku weydiinaya: sababta kaamarada loo damiyey maxay tahay? Uberka kaamara ugu dheganaa odayga adeero, kaamarada waa la damiyey.
Okay,
Kaamira dhan ma
Gabadha meeshii Okay, gabadha meeshaa ku dhegaysay.
walaalo, arrin kalaa jirta. Odayga surwaalu gashanaa Surwaalu gashanaa, surwaalku gashanaa. Xaq markaa booliiska intaysan riboodka ayna qorin DNA da isla markiiba waa la qaadi kari lahaa, surwaalka laga bixin lahaa, soo mogi?
Nacam, nacam, lama sameyn.
Xaq caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Gabadha waa iska doonaysaa, sharci gooniyaba qoratayba.
Teeda kale.
Okay, Cabdixakiin, hal su'aalaa ku weydiinaya xarta shaqo.
Side kale.
Hal su'aal ku weydiinaya. Odaygu gabadha meesha uu geeyey, guriga markuu iswaabgareeyey Uberkii inuu drop gareeyey gabadha ka dhigay, wuxuu la aaday maadaama gabadhu ay aad u cabsanayd meel u dhow gurigiisa, 10 mile guriga gabadha ay ku degisay, almost aad 10 mile meelaha u jirta siday dadku sheegayeen ama lagu soo qoray. Marka odayga maxaa ka liifay inuu gabadha uu ka dhigay inuu drop gareeyey uu soo qaatay?
Anaa kuu sheegaya, sometimes waxaa dhacda gabadhan Uberka waa loo dalba. Qofkii aad Uberka u dalabtay ee aad tiri adarayskiisi gee, passengerkii wuxuu samayn karaa, wuxuu ku odhanayaa, "Ma rabo halkaas, ma rabee, waxaan rabaa inaa xaafadda heblaaye i geysa, waxbaan ku siinaya anugiye." Way sameeyaan darawallada. Arrinta kale dhici doonta idiin sheegayaa: gabadhan xaafadda uu odaygan geeyey, telefoonkeeda hadday dad wacatay oo dadkaas gurigaas degan yihiin ka hor, way soo baxaysaa. Telefoonkan xitaa waa la baarayaa, timekaas yay wacday waay.
Teeda kale, intii aabbaha ay imaanayeen maxay u imaan waayeen booliis haddii ay run tahay ee arrintaas is een sarab ahayn?
Haddayna sharci darro ahayn, haddayna sharci darro ahayn.
Aabbaha Maxaa booliiska loogu wici waayo?
Odagaan xunka oo Donald Trump qoladiisa ah Odagaan xuna.
Location soo furinaya. Question.
Newskan walaalo, horta annagu aan hadallo. Newskan waa news labada dhinac ma ahan. Newskan anagu kuma qanacsanin. Kiiskana waa kiis oo kufsi ah say sheegayaan. Kufsi markuu yahay, horta wax badan baa khaldan, wax badan baa horta ka khaldan halkan sida annaga aqligayga aan ku fikirayno. Waxaa odayga looga shakiyey kufsi. Kufsiguna waa easy, inta aan hadlaynaa lagu kala bixi karaa. Haddana odayga asagii baaba dhibana ah, asaga waxba lagama qorin, asaga ilaa iyo hadda wax laga qoray ma hayno. Marka waxaan sugaynaa in asaga xaqiisu soo bixi doono, saasaan ku rajo weynaha anagu. Inuu asaga dulman yahay baaba aaminsanaha anugu.
Wuu soo baxayaa. Abaa wuu soo baxayaa, wuxuu u soo baxayaa dadkaan iska hadda gabadheeda halkaas.
Waayo Waxay waxa fiiri walaale, waxaa lagu soo saari karaa odaygan 7 cisho hadda waata waxa la wado, wax intaas ka yar baa lagu soo saari karaa. Odayga waa dhibane, booliiskiiba khalad ku jira, si khaldan bay isagiiba xataa la weeraray, waana waxa keliya ugu fudud kufsiga. Marka odaygaa wallaahi bilaa isagaa dulman.
Ama booliisku waxay sameeyeen odaygii sharci darrada ugu weyn sameeyey. Hadda gabadhan difaacaysa ku dhahaysa gabadhiisu difaacaya ee inta gurigiisa ka tagay hub qaatay ee xabad riday. Sharci ahaan haddaa bistooladaada sharciyaysan aa qofka ula soo baxday, xabsiga tahay. Xabad argagixisa
Laba dhinac ba horta noqon doontaa walaalaga caliye. Dhinac waxay noqon doontaa ninkaanu ku caddaato aakhira loo dhaadhiciyo. Dhinac waxay noqon doontaa ninkan uu xaqiisa helo oo sorry la dhaho.
Iyo odagoo la xidho.
Haa, labadaasay noqon doontaa.
Odayga aabaheeda. Yes.
Aqligayga saas weeye walaale macaan.
My communitygiina hawl fiican bay wadaan. Amiish iyo Muna waa la socdaa hawsha, si weynaa laysku abaabuloyaa, aad baana looga damqaday. Laakiin Soomaalidan aan sharci waxba ka aqoonin, jaahiliinta.
Hadda wiil kalaa ka horreey may Wiil kalaa ka horreey 2 bilood ka hor, wiil kale saas oo kale Uberka intuu gurigiisa soo dhigay gurigii loogu imaaday la jeebeeyey oo hadda ilaa kiiskii socdo. Marka annaga waxaan la yaabanahay arrintan dhanka keliya loo raraayo. Aniga ma dhahayo adeerkaan maxaan ku dhahaa waa ku taageera, xumaan ma dhahayo. Hadduu maanta dambiile yahay hala qabto, hala xiro, laakiin inuusan dambiile ahayn waa caddahay. Maxaa looga hadli la'yahay maalin habeen dhibaatada lagu haayo dadka Soomaaliyeed muslimiinta oo xataa wiil oo 5 bilood ka hor wiilaa la dilay, mid kale sidoo kale oo ii sheeg dhibaatada loo geysana, maxaa loo bumbuunin la'yahay arrintan?
Abaayo sharciga adag.
Hal dhinac inta laga dhigo loo bumbuuninayo.
Abaayo, sharciga adag, sharciga waxaa adag dadka aan maskaxdoodu joogin oo isku filnayn oo maandooriyaha ah, sharcigooda adag lagu ilaalinayo. Qof kasta oo lagu tuhmo ama falkaas ee lagu tuhmo waa khasab inuu soo taabto xabsiga ilaa inta caddaynta laga helayo.
Dee qofka hadduu dambiile yahay abaaya hala xiro, ma hala dhaalcilaaw aabaya hadduu yahay xataa.
Mee Dembiyaasha kala abay, dembigan waa kufsi.
Haa.
Kufsiga marka qofka looga shakiyo kufsigaas waa khasab in meesha la geeyo. Kadib hadday wax ku caddaadaan, hadday waxba ku caddaan. Waayo sharciga oo dadka maskaxdooda aysan joogin oo lagu xadgudbayo waa sharci adaga baayo.
Ani waxaan dhihi lahay ummadda islaamka waxaas ilaahayna xataa wuu nooga digay. Habeenkii waxaa la dhahay wajacalnaa leyla libaas wajacalnaa nahaara macaasan, habeenkiina seexda maalintiina soo jeeda. Waxaan dhihi lahay aabayaasha Soomaaliyeed.
Allah Allah caqli badanaya, maasha Allah.
Haa, aabayaasha Soomaaliyeed, aabayaasha muslimka ee gabdhaha ee nimanka yaryar qabaan, wiilasha yaryar ku shaqeynaya shaqadaas riski waayaan dhihi karaa aniga. Basaskay wadi karaan, waxay wadi karaan King County basaskay wadi karaan, taraagyada wadi karaan, shaqooyin kale ay qabsan karaan. Shaqadan shaqa nuski anaa xataa wadi jiro wallahi. I used to 2018 inaan shaqo ceelbar ka shaqeynaya aan u gooyaan taas sameeyay. Haddana very risk markay taa u gooy, wax cabsan gadaal laga soo buuxinaya, adduun qashin wax wanaagsaneen waa lacagteedaaba xaaraan ahe.
Ilaahay waxaan ugu baryaa faraj kheyr badan inuu u furo ee Soomaalida indhaha kala qaadaan, dadkan shartoodana aan la deganahayn, aan dhinac ugu leexano. Wallahi taasa aanay soo jeedin lahaa.
Maasha Allah, wallahi caqli caqli baad keenta.
Weekendiga dad cabsan baa la qaadaa. Qofka wuu dhihi karaa xataa cash, qof Uber ka shaqeeya aqaanaa, cash baan ku siinaya, xataa wuu dhihi karaa meel kale igee, aday kugu xirantahay inaa ka ogolaatay in kale.
Waa run. Waa run.
Way dhacdaa.
Laakiin waa run.
Anaa aqaana dad Uber ka shaqeeya qof
Maya. Fiiri.
Laakiin walaale, Soomaalida boodaya, iskala boodaya.
Fiiri, maxaa la dhahaa, waxaa jira mataqaanaa, qofka maanta hadduu dambiilo yahay muu dhiilaya, wax walba diyaara u ahay mogta. Ayaga wax walba way diidayeen, like DNA-gii, waxyaabihii oo meesha inay imaadaan, waxaas dhan way diidaya. Asaga hadduu uu guilty yahay qofkaas, ma arkino, wax walba diyaar muu noqon lahayn mogtahay. Laakiin ayaga waxay taagan yihiin like wixii runta markii cadeen, because booliiska markii oo maxaa la maxkamadda wax walba cadeena, evidence aa loo baahan yahay mogta. Evidencegii maba laga haayaba ilaa hadeertaan.
Teeda kale booliiska meesha waxay iska qoreen dhinacii cadaanka le wax ka qoreen odayga xuna cadaanka.
Ah, just one side iyo newskii dadka aaminaya ee
No, no, no.
Intee wiil oo madow ah jeel waxay ugu jiraan? Historyga akhrista. Intee wiil oo madow ah dembi la'aan naag cadaan intee u yeeratay iyada heshiiyeen? Madowga aad u neceb yahay.
Caaliyo. Caaliyo, ma arkin miya odaygii maalintii dhoweyd 52da sano xidhnaa?
Taas ma aragta? Waxaa ka daran Waxaa ka daran wiil hadda ka hor oo
Haa, madow allaare madow baa xiran wiilal. Jeelka America waa wada wiilal madow ah.
Wiil waxaa jira xataa la toogtay. Markuu la toogto, la dilay oo lagu xukumo toogasho, la dilay, kabacdi la ogaaday inuu innocent ahaa. Ka waran?
Yes.
So it happens all the time.
Waa arkay.
Dadka madowga ah lagu wadaa.
Okay, maxaa lagu Maxaa lagu xukumay dil toogashaa?
Waaba la dilay.
Gabar yar Gabar uu kufsaday aa la dhahaa, uu dilay oo cadaan ah, asoo yar waa la dilay. After few years kabacdi aa la ogaaday inuu Inuu dambi lahayn.
Inuusan dambi lahayn.
Marka way
Okay, marka
Amiishay,
dhacdaa all the time.
Ma waxaad toogtay Maraykan?
kii maalintii dhoweyd afartan iyo shanta sano xidhnaa ka waran?
Ma Maraykanka toogtay markaa? Maraykan ma toogtay?
Waxaa way
Waa Maraykanka gobollada qaar baa dila.
Gobol qaar waxaa jiro qof haddaad
De hadda Minnesota baa laga hirgeliyey be, Minnesota laga hirgeliyey be.
Haa, meelo badanaa jirto oo dadka You know?
Allah. Minnesota miyaa la hirgeliyey?
Ma waalan tahay niyo? Last year niyo, hadda 2024 baa lagu hirgeliyey mise 2023?
Ma dhici karto.
Wallahi Soomaaliga ugu horreeyay baa lagu toogtay be, wiil ma dhimaana lagu toogtay ba, qof dilay.
Alla walaala, ma maqleen.
Waa laga hirgeliyey, ma waalan tahay niyo? Waa la iska daayay xabsigii iyo dadka wixii lagu xarinayay.
Because xabsigayaa dee buuxa, ma ogtahay?
Ma maqlin wallahi.
Haa, xabsi Minnesota waa laga hirgeliyey, steedyo badan baa laga hirgeliyey in dil toogashaa.
Minnesota.
Uberka xataa markaa ka shaqaysid racist waaye cadaan.
Lama maqlin dad xanaaqaye markaa cadaanka dhahna ma dhaheeno, xumaanna uma dhaheeno, wadankoodaan joognaa, waana ka xoogsanaynaa, taxi payna waan nahay, laakiin gabdhaheena kheyr Allaha siiyo.
Odaygan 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 adeerkeena u duceeya ninkan xaarta shaqeeyay Ma adeeryihiin odayga.
Maya, jimco waay. Faatixada noo mara jaamacadaha noo mara.
Faatixada u mara.
Faatixada u mara.
Jaamacada noo faatixada noo mara, jimco waaye.
Faatixada u mara. Nin Dhulbahantaa weeye Cabdixakiim.
Alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Cabdixakiim wuxuu ugu doodaya aad bilanay raallahow, waa nina isku reeyihiin.
Ani isku qabiilna ma nihin.
Maxamed Garawe.
Soomaali aabihiisa, Soomaali aabihiisa Soomaali Keer qabiil.
In adeer maaha, maaha. Jiro.
Waa Dhulbaanta weeye ninkan, waa ugaaryahan wallahi.
Maaha, maaha.
No, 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 ma ahan.
Waa Mareexaan, waa
Anaa garanaya
Ma ahan, ma ahan, Mareexaan waa MR waa.
Mareexaan. Mareexaan.
Wallahi anaa aqaana, waa anaa aqaana
La, no, no,
War istaaq furmada
de Cabdixakiim luqa
Jiro, no, no.
Mareexaan waa ninka.
Jeer.
Laa ilaaha illa war waxa
Walaala.
Hadaloo kaa rabaa noo Cabdixakiin hadaloo kaa rabaa.
Mareexaan foostada meel Cabdixakiim foostada miyaa iska leexina Cabdixakiim?
Maya, laakiin maaha inaadeer, wallaahi wallaahi baan kuu maray, miyaadan islaan ahayn?
Ma aha, ani xataa waa maqla, wallahi ma aha.
Wallahi anaa baa aqaanaa idin leeyahay be. Wallahi anaa aqaana.
Walaal, annagu inaan dulmino maaha.
Sheekada TikToka jiro naga daa. Ilaahay baan ku dhaartay, maaha.
Maya, Majeerteenay ku leexiyeen markii hore, laakiin Mareexaan waa.
Maaha, maaha,
Waa ogaane, Mareexaan waa adeer.
Maaha, anaa faamiliyada iyo dhan la hadadlay, waa Mareexaan waaye.
Qofkuu yahay wallaahi. Qofkuu yahay waxa usoo ugu duceynaynaa.
Waa Soomaali qofuu yahayba waa u ducaynaynaa.
Allaha ha gaalada ha ka qabto.
Amiishay waxaa yaqaano si fiican u yaqaano odaga maayirkiina.
Xaaji Cali odayga adeer Xaaji Cali waa la garanaya Cabdixakiin oo foostada waxbaa leexinaya.
Amiishay
Horana
Ha.
maayirkiina si fiican xitaa u yaqaana.
Ah, okay.
Waad garatay
Maya. Siyaaro dadka jooga waxaa nigula talinayaa inaa maxaa la dhahaa kulligeen aan intaa isku duubnaana aan isqabsano, aan u tagno, aan maxkamadda la tago.
Aadayna July 1st miya horta mise?
Because gaalada markay arkaan qof dad markaa leedahay inuu xoogaada ay back of
Waa la is abaabulayaa baa la dhahay, waa la ii sheegay.
Abaabule insha Allah, community waa isku xiran yihiin intaas
It doesn't matter about qabiil, wallahi maanta it could
Intuu doona ha ahaado, dadka soo qoraya islanti qabiil wuxuu doona ahaado.
Ana I don't care.
Adigay ku dhici kartaa, adigay kugu dhici kartaa, anybody ay ku dhici kartaa, ma garatay?
Maya wallahi.
Oo maalin been la iska sheegaa.
Qof kaste. Hadda wallahi wiil Soomaali kale saas oo kale u xiran.
Ha.
I don't care about qabiil oo maarata kiis ku socdo. Naagaa farxumaysa naagahan oo jidadkay wada taagan yihiin bay jidadkay wada taagan yihiin, waaba aragtay iyagoo oo meel kasta isii taagta wiilaa laga soo ceeriyey.
Soomaalinima u
Iyagoo meel taaganba.
Amiishiya muna waajib baa idin saaran.
Marka maxkamadda soo dhawaato inaad dadka aad kicisaan.
Sax, may ani wallahi ana am ready wallahi.
Run ahay, waxaas waa shaqadeyda oo daradaas oo kale.
Waana usoo duceeynaa, duco nooga baahanya Ilaahay.
Ducada u qaabilsanaya dhanka ducada.
Maya, afarta hadda umar, hadda jimco waaye, Ilaahay maqbuul qof afkeena Please, oo qof kasta niyeysto oo ani muudkan kale waa niyeysanaya, bal niyeysta.
Umara, umara. Okay. Niyeysa.
Insha Allah.
Quraan akhrino.
Nimanka walaala waxaa la farayaa inay waxaan oo kale ka feejignaadaan, inaysan indhaha la raacraacin oo qalbigooda ay u sheegaan inay lacag doonayaan keliya. Wallaahi waxaan waa masiibo, waa foolxumo weeye. Waxaan meel kasta way ka dhacdaa nimanka waxaas lagu haysto.
Ah, gorgoray ma adiga ma welwel baa ku haya miya? Ilaahay ku sahlay.
Faataxa la
Muxuu walwal ii hay waaye anigu inaan dulmiyo maraba gabadha.
Bismillahi raxmaan Faatixa baa la akrinaya, welwel ku haya maxay tahay? Faatixa la akrinaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
May wiilasha u welwelaysaa.
Haa, haye, faatixadan soo akrinaya. Maxaa walwali waaye? Wiilka soo wiil Soomaaliyeed ma?
Maya.
Wiilasha waxay dhahaan.
Odaygaaga uu barlaha waa kaa shakinaya.
Maya, wallaahi oo bilaahi aniga inuusan nin i qabin uu biro wada, laakiin wallaahi wiil kastoo Soomaaliyeed waa walaalkay, waa inay taxadaraan wey.
Haatana qoftii Bilan ahayd muuda inoo gashay, qosolay qoraysaa haddayna Ingiliishay baaba.
Faataxa ma akhrise?
Maya, haddayna baabahayna kaga dhigtay Ingiliishay baabahayna kaga dhigtay iyo sharci ay qoratay iyada.
Cabdixakiin oo hal aan kaga yaabo gabdhaheena oo wadankan wax ku barteen oo ku koreen. Horta ana hadda waa dhalay, Ilaahay ha noo daayo say wallaahiyaasha. Wallaahi anaga waa iska dhalnay oo dee waa la dhalay mahana, laakiin adiga kuma ahan. Laba xabo Ingiriis oo meelaha laga doorto horta amiisha qosol igu dishay. Amiisha anaa kaa neefiye inkastoo lagu karkariyay. Macnaha laba Ingiriis oo la bartaa lawyer waa lagu leeyahay markaasaa Xaggaan kasoo akhrista kan adiga adoonan dhankaanan eedeyneynin, dhankaan eedeyneynin.
Oona ay qabtabe.
Horta wax dhexdhexaad inaa ka ahaataa oo medium. Wixii maxaa inay dani bacdi dani Ilaahay qur-aankiisa ku dhaha, wixii maaragtay markhaati hal xataa ma la rabo, laba lama rabo, saddex, afar oo shaahid ahaa la rabaa. Haye, wixii dembiga oo dhan adeera dusha ka saarta. Hadda yaa ka cafinayo qofka biniaadanka oo hadda adeer hadduu beri guuleysto, annaka waa isla bargareynaynaa, ilan waa ognahay inay run tahay. Adeerna uu isku kalsoon yahay, beri ka cafinayo gabadhan abaaye iyo in lamid eh qolal kale xataa ani kusoo daalay. Cabdixakiim waa ila socdi lahay xalay dhanaan aan ololeynayn. Cabdixakiim group ahayn, bal ka sheekey bal.
Waa run. Maya, horta qofka fiiri haddaada newskan iyo waxaan beenay sheegaa. Wallahi qofkii news aamino gaalada war madaxweynaha soo maaha odaygii Trump asaab intuu meel soo istaago wuxuu leeyahay, "Do not believe in the newska." Wallahi waana run, media waxa ka socdo wax ka been badan ma jirto. So lamaba aaminba newska waxay soo qoran lama aamin wallahi.
Haddii la aamino kawarane oo lagu dhahay laba xabo oo laba xabo oo dhaqdhaqan lagu soo bartay, bal ka sheekee bal adi oo lagaa gelinayo sanka raggii dhanaa kufsado, ragga Soomaaliyeed waa xun yihiin.
Maraykan.
Aniga dadka intay ka dilan yihiin waan la yaabanayo. Dadka waa dadkooda difaacaan.
Oo maya horta Horta munay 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 Walaale, munay walaale, uma ma ogidin Bilan inay dhibanaa hadday inay tahay iyo kale.
Xagee ka dilan yihiin?
Marka waxaa laga maya waxaa laga Maya, Bilan waxaa laga yaabaa jikaakana Ha, maya, waxaa laga yaabaa Bilan inay xaalado badan idinku ogtay, maadaama idinku dad caafimaad qabaa tihiin, ayaga wadaadda ay weerariyeen ama nafta u keeneen ama hadda ka hor ay wadaad ka fakatay.
Waa laga yaaba adaaba ka hadlaysa, I don't know damage qofka inuu jiro. Taada gadaala loo dhigaa. Wallaahi anaka Wax kastaba ha ahaatee.
Walaal, sababta loo qaylqaylinaya ma garanaysan? Gabdho Soomaaliyeed baa u badan waxa odayga ku dhegan. Wadankeeni waxaa ka jirta kalsooni daraan hayse, victim baa wada nahnay. Wadankeena waxaa ka jirta inuu abtigaa ku kufsanay. Kufsigu aad buu ugu badnaa, weliba kufsiga dadka waaweyn baa aad ugu badnaa, ma fahamtid?
Xaaraanta laga dharga waa xabiibti, xaaraanta laga dharga waa billiqadii, ma fahamtay?
Marka victim baa nahnay wixii qof kastoo Soomaaliya oo kufsi lagu eedeeyo run baa u malaynayna.
Annaka ma soo arkin, adeeraan soo aragnay, awowaan soo aragnay. Qofkas dariskaana canaananaya.